Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka ugu horreysa horaameed, walaalayaal, saaxiibayaal, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxa aynu u joogno dunidan waa in aynu Allaha weyne waaxidka ah aynu ku raalligelinno oo aynu cibaadadiisa aynu la nimaadno, oo aynu dad islaama baynu nahay, diinta islaamka aynu ku dhaqanno. Waa inaynu iska dayno labawajiilanimada iyo indha adayga iyo qabyaaladda xunta ah ee qurinka ah iyo dulmiga. Walaalayaal, waa inaynu iska dayno. Walaalayaal, aaway ama meeday cunaqabatayntii beesha caalamku ay saaraysay tiimka nabaddiidka ah ee argagixisada ah ee dilaaga ah ee dadka Soomaaliyeed Sool ku laynaya? Walaalayaal, waxa ay dileen oo ay dileen dad 180 gaadhaya iyay dileen 12kii sannadood, 15kii sannadood ee ay joogeen gobolka Sool, 180 qof yay dileen. Walaalayaal, dad baa waxay ku sheegayaan inay waxaasi arrimo brobaganda ay yihiin oo ay social mediadu ay qaadqaaday. Kuwa waxaa ku hadlaya ee ku sheekaynaya, Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa arka oo la xisaabtamaya. Meeday cunaqabatayntaasi? Xaggee jirtaa? Walaalayaal, Xasan Garguurte, Xasan Calasow, Xasan Culusow, walaalayaal, halkii uu ka soo diray odayaasha ee uu u soo diray waxay ahayd madal hufin yuu wade. Ismaaciil Dahoror yaa wuxuu sameeyey, wuxuu IGAD ka codsada in loo daayo, waana laga diiday. Reer SC way diideen. Walaalayaal, markay reer SC ay diideen ee ay ganafka ay ku dhufteen, waxaa la isticmaala oo loo soo dhex mara Xasan Garguurte. Xasan Garguurte yaa loo soo dhex mara. Xasan Garguurte yaa wuxuu sameeyey, waa tii uu odayaasha soo diray, odayaasha dhaqanka ee reer Muqdisho. Marka ugu horraysa horraameed, odayaashaasi madaxay noo saaran yihiin. Shacabka reer Muqdisho madaxay noo saaran yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhani madaxuu noo saaran yihiin meel kastoo uu joogo. Kuwa reer Jabuuti ee aan ina Geelle aan daba socon ee aan dulmiga qasanayn madaxa ayay noo saaran yihiin dhammaan. Walaalayaal, wuxuu ka duway dacwaddiibuu ka joojiyey, dacwaddiibuu ka joojiyey. Ilaahay wuu ku arkaa, Ilaahay wuu ku arkaa. Xasan Sheikho, nin mas-uul ah, dad Soomaaliyeed oo xabadi ku socoto yuu wuxuu lahaa wada hadla, iyo yarkaadiya, wax yar iyo yarkaadiya, wax yar, wax yar iyo yarkaadiya, wax yar iyo yarkaadiya, please, please, wax yar iyo yarkaadiya. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed oo xabadi ku socoto oo la duqaynayo oo BM lala dhacayo yaa dadkii duqaynayay dhaqaale loo soo dhiibaya oo lacag la siinaya oo lagu taageeraya. Dhammaan dowladaha dhaqaalaha bixinaya ee ilaa iyo sanadkan, ilaa iyo sanadkii bishii Disembar laga soo bilaabay, dowladaha dhaqaala siiyey SNM, dowladaha dhaqaalaha siiyey dhammaan dacwadgal dacwadeed yaa laga gudbinayaa, waana la suudgaraynayaa dowladahaasoo dhan. Looyaro caalamiya yaa loo qaban doonaa dadkayagii dhintay. Qof kasta oo qof kaga dhintay, qofkiisu Laascanood uu ku dhintay, waa in diiwaangelinta la sameeyo, waana in dowladaha dhaqaalaha bixinaya ee ilaa iyo iminka dhaqaalaha bixinaya, ama doorasho ahaan ha u siiyeen, ama iskuulla ha u siiyeen, ama wadooyin ha u siiyeen. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Dhammaan dowladaha lacagaha bixinaya, ama iskuul ha u siiyeen ama doorasho, meel dad lagu dilayo doorasho lacagta looga bixiyo, waa la ogyahay in rasaas loo siisanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle labaduba waa dagaal, waxay galeen dagaal bay galeen, dagaal bay ku qaadeen dadka reer Sool, dadka reer Sool oo shacaba ee shacabka ah dagaal bay ku qaadeen Oo ay la galeen cid isweydiinaysa iyo cid ay ka qarsoonaysa iyo cid ay ka baxsan karaan iyo cid ay ka dhuuman karaan, walaalayaal, midna ma jiro. Waa in aynu markaa aynu awoodda Ilaahay ina siiyey, Rabbi inugu galladay, waa inaynu isticmaallo, waa inaynu xoqanno kaadhka Soomaalinimada. War ummad kaadhkii Soomaalinimada xoqanaysa iyo ummad kaadhkii Soomaali diidnimada xoqanaysa, Soomaaliye, Soomaaliye, ilmaadeerayaalow, isku sumcad iyo isku waxtar iyo isku mid, walaalayaalow, ma yihiin, ma noqon karaan. Marka aanu aragnay Xasan Garguurte gardaamadiisa, marka aanu aragnay, war bal iminka garaaduu u yeedha, muxuu ugu yeedhaa? Muxuu ugu yeedhaa? Muxuu noogu yeedhaa? Waa lugooyo. Beesha caalamku ka duway, indhaha beesha caalamka yuu ka duwayey dagaalka Laascaanood. Xasuuq baa jira, dad bay xasuuqeen. Madfaca ku soo dhaca Laascaanood gabarh yaroo 5 jiri buu dilaya, gabarh yaroo 6 jiri buu dilaya, qof yaroo gujiri buu dilayaa, qof yaroo hadda dhashay buu dilayaa, hooyo hadda umushay buu dilayaa. Madfaca Laascaanood lagu garaacaya. War dadkan laga kari laayo, warardoo taga, oog taga, laga kari waayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya 100 mar wuxuu ku celiyey wada hadla. Maxaa lagu wada hadlaa? War dalkan adaa madaxweyne ka ahaa, dadkan adigaa u dhaartay. Dadkan haddii aad garan weyday kuwa daalimiinta iyo kuwa murtidiinta iyo kuwa muslimiinta kala leexi, oo waa la kala leexiyaa, waa la leenaya caanee, haddaad diiday, war bal daanyeerkan Xamse ah, alla qabaygan Ilaahay ku soo qabay buu yidhi, muxuu been qayaxasha? Alla qabaygaa xune muruxsan, waa muruxsan yahay. Bal ninka u fiirsada, waa nin muruxsan. Ilaahay ceeb dhakada kaa saar, Ilaahay ceeb dhakada kaa saar. Marka aynu aragno daalimiinta ama murtidiinta, marka aynu aragno iyo kuwan hadda waxii soo qorqoraya, murtidiintan hadda waxii soo qorqoraysa, marka aynu aragno, Ilaahay ka fakan maayaan. Ilaahay miyaad ka fakanaysaan? Ilaahay kama fakan kartaan, jamaahiirna kama baxsanaysaan. Cid allaale iyo cid adduunyaale, ciddii dagaalka lug ku yeelata ee dagaalka cod ku taageertay ee dagaalka af ku taageertay ee uu hoolay ku jiro ee ay ninkii xumaayee Daahir Calasow la odhan jiray uu ku jiro ee waxaan irirkubaaqa ah ee dayuusnimada ah ee indha adayga ah ay la socdaan, iyo in allaale iyo in adduunyaale intii cod ku taageertay iyo intii af ku taageertay iyo intii adduun ku taageertay, annagu waanu daba soconnaa, ka hari mayno, kaama hadhan. Ama gudaha joog ama debadda joog, Ilaahay baa garab noo ah, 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 Ilaahay baa garab noo ah. Rabbiga weyne waaxidka ah baa garab noo ah. Rabbiga weyne waaxidka ah ee xaqa iyo cadaaladda kala sugay ee diintiisa Islaamka ku kala caddeeyey, rabbigaasaa garab noo ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego beelweynta Hartiyeed iyo shacabka reer Puntland iyo maamulka reer Puntland iyo shacabka reer Warsangeli iyo shacabka dhammaan Dashishe, dhammaan wixii Harti ah, Harti dhammaan, walaalayaal, madaxu noo saaran yahay, madaxu noo saaran yahay. Haddii aanay imaan lahayn oo aanay dadka walaaladooda aanay garab iyo gaashaan u noqon lahayn, dadka reer Laascaanood waxaa loogu talagalay in la tirtiro, waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo. Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan. Waa layska celiyey, waa layska dhiciyey, si wanaagsan baa laysaga celiyey, waa layska celin doonaa. Way ku hoogeen oo way ku jabeen dagaalka, way ku hoogeen, waad ogtihiin. Marka waxaan rabnaa oo aynu doonaynaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho deggan ee uu ku jiro dhammaan, ay ku jiraan wariyayaasha shacabka Soomaaliyeed, war ma waxaana qabata oo xaq nagu ah oo dow nagu ah, ilmaadareyaalow, shacab Soomaaliyeedow, annaga oo calankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ku dhex jirna oo ka tirsan oo ku jirna oo dowladdii Soomaaliyeed ka tirsan, dad Soomaali diid ah oo murtidiin ah oo argagixiso ah oo iyagu madfac la dhacaya, magaaladii la dhacaya, oo hobiyayaa la dhacaya, oo hobiyayaasha Jabuuti laga soo dhiibayo, oo hubka Jabuuti soo dhiibayso, oo dhaqaalihii Xasan Sheekh wax ka bixinayo, walaalayaal, oo aad arkayseen inay u mahadnaqayeen. War sidan loogama baxsan karo, lagama baxsan karo.
Dembiyo dagaal, dembiyo dagaal bay galeen. Xasan Sheekh dembiyo dagaal buu galaa. Ismaaciil Cumar Geelle dembiyo dagaal buu galaa. Wallaahi maxkamadda mar baad wada imaanaysaan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi mar baad wada imaanaysaan. Investigation oo international ah yaa loo diraya iyo wariyayaal caalamiya. Wallaahi mar baad wada imaanaysaa. Kaagan hadda wax soo qoraya, wallaahi, bilaahi, tallaahi meesha aad joogto yaa lagugu imaanaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi meesha aad joogto yaa lagugu imaanaya oo lagaaga xaajo qaadanaya meesha aad joogto. Kaagan hadda wax soo qoraya ee sabuuradda wax ku soo qoraya ee Ilaahay iyo addoomihiisiiba yacni ay naceen ee ay ka fogaadeen ee murtidiinta ah ee daalimiinta, wallaahi meesha aad joogtaan baa laydinku imaanaya. Bilaahi meesha aad joogtaan, inta halkan joogta iyo inta xaggaa joogta, dhammaan Ilaahay isku sibuu ula xisaabtamaya. Mar haddii aad dulmiga aad doonayso oo aad taageerayso oo aad u carcararayso oo aad u baxbaxsanayso oo aad doonayso qabiilkaaga, horta qabiil baynuna, qabiileennuna. Waqooyi Ingiriis wuu qabsadaa carro Warsangeli, carro Dhulbahante, carro Isaaq. Hal mar carro Warsangeli, carra meesha la yidhaahdo Godabiirsay, hal mar buu wada qabsadaa. Annagaa kaa kicinay, annagaa kaa sifaynay, annagaa ku dagaalanay, annagaa waxbana laga qaadi waayey. Haddii cidi ay awood ku joogayso ama ay xoog ku joogayso, reer galbeed oo dhan baa Afghanistaan xoog ku joogi lahaa. Anigu runta iigu kaalaya, waa tii ay ka soo baxeen barqacad. Ciiddu ma guurto, dhulku ma guuro, dadkaa guura. Dhulku ma guuro, dadkaa guura. Idinku si dulmiya oo daalinimo abaad ula haydeen, laakiin annaga hadda idin leh, ciiddu ma guurto, dadkaa guura. Waad guuraysaan haddii aad og tahay iyo haddii aadan ogeynba. Xuduud Ilaahay inoo sameeyey oo beela ku samaysan baanu leenahay. Xuduudka Ingiriiska ee aad ku dhadhabayso ee aad leedahay Ingiriis ee aad Somaliland ay kaaga dhigtay.